Inay ka mid noqoto xildhibaanada gooya talada dalkan Maraykanka.
Aniga waxay iga dhigantahay wax weyn, laannu ilmihii adiga aad dhashay oo maqaam fiican gaaray oo aad dhibaato badan la soo martay ama wax badan soo marteen, inay meeqaamkaas gaarto waxaa weeye wax lagu farxo. Aad iyo aad baa u faraxsanahay 100%. Wixii haddi aanu qabanana miray dhaleen waayo macnaheeda, oo Ilaah miraheedii baan hadda oskarana. Waxaan filayaa marka hadday meesha tagto, haddii Ilaahay idmo, inay iyadana dadkeedana wax tarayso, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dooratay oo dhanba guud ahaan inay wax u qaban doonto baan filaya.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa sidoo kale xalay waxa ay difaacdeen kursigii ay Ilhaan Cumar bannaysay, oo ahaa kursigii ugu horreeyey oo qof Soomaaliya ama Muslim ahi uu gobolkan ku guulaysto. Kursigan waxaa xalay ku soo baxay Maxamuud Nuur, oo ah siyaasi muddo dheer halgan ugu jiray sidii mar uunuu kaga mid noqon lahaa golaha baarlamaanka ee gobolkan Minnesota iyo kan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Maxamuud ayaa dhammaanba tartanka golayaashaasi hore ugu guuldaraystay, waxaana guushiisa haatan ay tilmaamaysaa sida uu isaguba qabo in kufistu aanay guuldarro ahayn, balse ka kicisteedu ay tahay dadaal mirihiisu ay guul noqdaan.
Wallaahi, qofkii maaragtay inuu ka quusanin hamigiisa, maaragtay meel hadduu u socdo inuusan maaragtay ka quusanin. Waad ku fikirtaa, qofkii markuu kufana maaragtay wuu istaagi karaa. Sidaa darteeda maaragtay perseverance bay gaalada dhahaan. Qofkii waa inuu dadaalaa, qofkii dadaalana wuu gaaraa.
Maxamuud Nuur oo sheegay inuu xoogga saari doono arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo ganacsiga ayaa carabka ku adkeeyey inuu wax ka qaban doono dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo shalay xilligii ay doorashadu dhacaysay dharaar cad lagu dilay magaalada Minneapolis wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed.
Maanta wiil dhallinyara maaragtay lagu xabadeeyey xaafadaha Minneapolis. Taas waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan xoogga saarno sida lagu badbaadin lahaa dhallinyarada, waxbarashada, ganacsatada, guriyeenta iyo waxyaalo badan baan insha Allah filanaynaa inaan ku guulaysano. Xisbiga Dimuqraadiga inuu ku guulaystana waa filanayna insha Allah.
Golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota waxaa Soomaalidu markii ugu horreysay ay ku yeelanaysaa kursigii labaad, kaasi oo ay ku soo baxday Hodan Xasan oo noqonaysa gabadhii labaad ee ka mid noqota golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Hodan Xasan oo ka hadlaysay xafladeedii guusha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsatay inay kala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa codka Soomaaliyeed, bulshadana la isugu soo dhoweyn lahaa si ay u noqdaan ummad wadajirka wax ku goosato oo kala qaybsanaanta aan looga faa'iidaysan.
Waxyaalaha aan rabo inaan ka shaqeeyana waxa ugu weyn bay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka inaan cod u noqdo, inaan cad u soo dhiciyo iyo inaan mideeyo intaba.
Soomaalida kale ee xalay guulaysatay waxaa ka mid ah Siyaad Cali oo ka tirsanaa guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis oo kursigiisii mar kale ku guulaystay. Kursigan ayaa ah midkii ugu horreeyey ee gobolka Minnesota uu qof Soomaali ku soo baxo, kaasi oo sanadkii 2010-kii uu ku guulaystay Allaha u naxariistay Xuseen Samatar. Guulihii ay xalay Soomaalidu ka gaareen ka qaybgalka hanaanka siyaasadda ee dalkan Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xili ay dalkan ku soo badanayaan nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta, dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa u soo haajiray dalkan Maraykanka.
Qofkii ugu horreeyey Muslin ahaa u doortay Congresska, maantana doortay gabadha walaasheen Ilhaan, waxay caddaynaysaa kow, in dadka meeshan jooga ay diyaar u yihiin inay matalaan dad Muslimiina. Labo, dadka Muslimiina deggan degmaddanna inay diyaar u yihiin inay codeeyaan oo codkooda la maqlo. Runtiina taasina waa waxaan Maraykanka ay waddamada kale ugu hormaraan, inkastoo aan dhihi karo Fifth District waxa ka dhacayna meelo kale ka dhaceen, laakiinse waxaan ognahay inay tani noqon karto calaamad weyn.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo xalay goobo kala duwan musharaxiintii guulaysatay kula dabaaldegayay ayaa qaarkood oo aan kula kulannay madashii ay isugu soo baxeen taageerayaasha Ilhaan Cumar waxay nooga warrameen habeenkan taariikhiga ah iyo waxay ka rajaynayaan inay musharaxiinta la doortay qabtaan.
Caawa habeen farxad leh, waa habeen aynu guulaysanay, waa habeen aynu ka raynay Donald Trump iyo maaragtay waxa uu maalin walba nagu sheego.
Waxay naga ballan qaaday insha Allah inay ku dadaali doonto inay sadeyn aysan ku noqon jaamacadda, waana waa shay aad u muhiimsan. So waxaan rajaynayaa Ilhaan in ka badan inay insha Allah noo qaban doonto.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa si lamida sida musharaxiinta Soomaaliyeed waxay ugu farxeen guusha Keith Ellison oo xalayto loo doortay inuu noqdo xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Keith Ellison ayaa noqonaya Muslimkii ugu horreeyey ee xil heerkaasi ah ka qabta gobolkan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo dhowr sano uun ka hor lagu baryi jiray inay codeeyaan Ayaa iminka xubno ku leh golayaasha baarlamaanka, deegaanka, waxbarashada iyo goobaha bilicda ee gobolkan Minnesota iyo aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka oo Ilhaan Cumar xalayto loo doortay.
And now let's get to the business of dancing and celebrating. We're going to Washington.
Doorashada tan xigtana waxaa durba la hadal hayaa Soomaali safka ugu jirta inay u tartamaan xilal kala duwan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Haddaba waxaa guusha Ilhaan Cumar si diiran u soo dhoweeyey Soomaalida ku dhaqan dunida. Waxaa si gaara ugu farxay dadka ku nool xeryaha qaxootiga ah ee dalka Kenya, halkaasoo Ilhaan Cumar lafteedu ay mar qaxooti ku ahayd. Waa kuwan qaar ka tirsan qaxootigaasi oo aragtidooda VOA la wadaagay.
Waxaan ku noolaa xerada Ifo. Waxaan doorashada u arkaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maadaama gabar Soomaaliyeed ay maanta dalka Maraykanka ka taagan tahay oy Trump la tartamaysa. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxay noo qabanay wax badan meesha. Walaalahanaa jiro noo dacwoola, nimankanagii baa jiro. Wax walba oon u geysano oo coda inay noo qabato ayaan aada ooga codsanaynaa haddii Ilaahay noogu guuleeyo.
Ilhaan waxaan ka filaynaa, haddaad i weydiisay, Ilhaan waxaan ka filaynaa garab istaag iyo